Siyaasa Cali Cartan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku gacan saydhay heshiiskii shalay ay gaadheen hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland, isagoo arrin qaran macquula ku tilmaamay inay Somaliland ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaanu dhaliil u soo jeediyey hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Arrimahaasi dee horta waxa weeye inaynu ka hor dhacno may ahayn, laakiin aniga shakhsiyan waxay iila muuqataa inaanay wax ka suurtagelaya aanay jirin. Ma maqashaan Carabi way heshiisay? Markaasaa le maxay ku heshiisay? Inaanay weligeed heshiin. Horta sidaasoo kale weeye arrinta Somaliland, waayo sababtaa waxyaalaha ku xeeran doorashada ayaan oggolaanayn doorasho inay dhacdo. Waxyaalahaasoo ay ka mid tahay xeerkii doorashaduba lama samayn, saami qaybsigii lama samayn, tira maxaa ahayday lama samaynin, diiwaangelin lama samayn oo lama siinin dadkii xitaa soo magaraysa kaadharkooda la hayay lamama qaybin. Wuxuba wada wakhti bay doonayeen. Qofka maxaa ahayday muwaadinka ah ee musharaxii waa in uu helaa jaanis isna uu dadkiisa ugu sheego inuu musharax yahay. Mudda qaadataa, lama samayn calaamadahoodii, waxba lama samayn. Disembar 12-keeday dhacaysa. Waxa weeyaan arrin aan wax laali wax ka jira aanu jirin haba yaraata. Waxa weeye waxaan waxba ka soconayn ayuunbay sameeyeen. Bal waxaynu eegaynaa siday iyagu u suurto gelinayaan. Waxyaalo badan baa ku xeeran oo problems badan baa ku xeeran doorashadaas, maadaama ay muddadeedu soo dhammaatay, soo dhowaatay oo ay noqotay Disembar 12-keeda, 12-ka Disembar. U malayn maayo anigu inay dhacayso. Kordhinunbaa imanaysa meeshanna. Somalilandna waxaa la yidhahdaa wax kordhin la yidhahda unbaa ka socda ee wax kale oo ka socdaa ma jirto. Doorasho wakhtigeeda dhacaysa xaaraan weeye, waxba kama jiraan.
Geesta kale, siyaasi Cartan waxa uu wax laga xishoodo ku tilmaamay in hogaamiyaasha xisbiyada mucaarad ay baabuur ka cobsadaan madaxweyne Biixi wakhti xaadirkani, isagoo sheegay in arrintaasi ay noqotay mid saamaad xumo u soo jiiday xisbigooda.
Inay weydiistaan ilamay qurux badnayn, isaguna meeshuu ka bixinaayo ilama qurux badna halkuu ka keenayo. Waxaanaan u arkaa khalad baan u arkaa. Dadka qaarna waxaabay odhanayaanba, maxaa waalay odayaashii? Ma iyagii baa dhaameel noqday? Annagii baa nalagu wareeriyey. Labadaa gaadhi ceeb bay noo soo horseedeen. May fiicnayn, may qurux badnayn inay qaataan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.